Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiirka xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir wuxuu soo maro kale wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeen buu ka soo noqday. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo kamid ahna wasaaradaha ugu waaweyn, labadaasiba laba wasaarado waaweyn weeye, iyana wuxuu ka soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Iminkana muddo dhowr bilood ka hor ayaa wasaaradda arrimaha dibadda uu waqti badan joogay, xilkaasi uu xafiiska kasii maqan yahay. 10-kii December ayaa sanadkii imika aynu kasoo gudubnay ayaa xilkaasi uu ka wareegay. 17-kii Decemberna wasaaraddaasi xilkeedu wareejiyey. Caawa waxaynu taaganay 4 bilood oo gowa. Cabdinaasir wasiir, kusoo dhowow Sahan TV stuudiyihiisii. Malaacidkan annaga naga horeysana waraysi maad siinin, bal dee adigaas caawa aynu kulannay, bal ka waran intii aad xilkaa kasoo maqnayd iyo bal hawlihii dee iyo dalkaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa nabadgelyada iyo caafimaad qabka uu inagu siiyey dalkeenna, gaar ahaan inaynu caawa halkan telefishinka headquarterka telefishinka caalamiga ee Sahan TV aan caawa marti ku ahay. Mar labaad Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa bishii Ramadaan oo inoo soo dhammaatay nabadgelyo iyo barwaaqo aynu ku soo soonnay. Ilaahayna waxaanu weydiisanaynaa inuu acmaashii khayrka lahayd iyo tahajudkii iyo salaatuleylkii, sadaqadii, salaadii badnayd iyo qur-aan akhriskii inuu inaga aqbalo. Axmedo, waa runta. Horta ugu horeyn howlwadeennada telefishinka aad guddoomiyaha ka tahay ee Sahan TV iyo adigaba waan idin mahad celinaynaa. Waxaan idinku mahad celinayaa waxa weeye xidhiidh dhow baan la leeyahay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheeda kala duwan. Runtii Sahan TV waxaan ogahay wuxuu si gaara ugu calaamadsan yahay inaanu markay timaado arrimaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ka labalabayn, dibadda loo baxo ee dibadda laga soo eegayo. Intaa waan idinka mahad celinaynaa, waan idinku mahad celinayaa shakhsiyan. Haddaan jawaabta su-aashaada usoo noqdo, waa runtaa, maanta waxay ku beegnayd muddo 4 bilooda baan ka sokeeyey maalintii aan wareejiyey xilkii wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii iyadoo markaa xilka layga qaaday anigoo acting oo shaqada keliya gacanta ku haya, nasiib wanaag si fiican oo habsami socod leh baan ku simay in wasiirka Doctor Ciise Keyd Maxamuud aan wada shaqayn jirnay intuu dalka kusoo noqonayay. 7 cashay qaadatay inaan subax walba xafiiska haddana kasii shaqeeyo oo sunnaha dowladnimada sidaasa oo khudbadeedii xil wareejintii ku jirtay. Dee 4-taa bilood waa runta telefishin kale maan kasoo muuqanin, marka laga tago waxyaabo koob kooban oon pagekayga ku qori jiray oo arrimaha siyaasaddu aan ahayn arrimo markaa waaweyn. Laakiin waxaan ku talagalay oo 4-taa bilood aan nasashada u qaatay waxay ahayd waxaan jawaabo u doonayey inaan jaangooyo jawaabaha su-aalo badan oo igaga imanayey dadyow kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, qaar dibadda joogay, qaar gudaha jooga, asxaabtaydii gaarka ahaaya, kuwaan shaqo wadaagta lahayn, kuwaan xukuumadda ka wada tirsanayn, dadkaasoo iyo familkayga laftiisaba oo ilaa gaadhsiisan hooyo iyo aabe. Alxamdulilah, su-aalahaasi waxay odhanayeen oo ay taabanayeen dhinacyada: muxuu noqonayaa mustaqbalka Cabdinaasir, siduu doonaya? Dadka qaar waxay kugula talinayaan inaad ganacsi samayso, business man noqoto, oo marka hore aan sharcigu u ogoleen qofka intuu xilka dowladda hayo inuu business iyo ganacsi inuu galo, waayo waxaa ka dhalanaya danihii, dantii guuda ummadda iyo dantaadii gaarka ahayd ba iska hor imanaya. Dadka qaar waxay kugula talinayaan inaad baxdo oo waxbarashadaada sii siyaadsato. Dadka qaar waxay kugula talinayaan inaad siyaasadda kusii jirto. Waxaasoo iyo su-aalo kaloo aada u badan oo aniga maankayga ka guuxayay. Waxaan go'aansaday markaa, iyo anigoo marka laga tago 6-daas sannadood ee aan ka mid ahaa golihii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa ii dheeraa 4-tii sane ka horreeyeyna waxaan ka shaqaynayay dowladda hoose Berbera. Runtii 10 sannadood oo shaqo adag oo shaqo qarana ayaan tirsanayay inaan marka aniga baahi weyn waxaan u qabay marka inaan maskax ahaan isdejiyo, qoyskaygii dib ugu noqdo, arrimahaygii gaarka ahaa, wixii ubadkii waxgaasoo dhammaan dib u eegay, iyo inaan jawaabo u heliyo waqti ku filan arrimaha markaa taagan. Waxaa ii soo baxday, Axmedow, aan dib ugu noqday, shaqo kastood qabanayso haddaanad garanaynin sababtaad u qabanayso, Waxaa adkaanaysa inaad ka jawaabi karto su-aalahan oo kale markay yimaadaan. Waxay xisaabtankaygu dib ugu noqday 2002-dii, berigii ay fufkii iyo dabayshii ururadu inoo bilaabmeen. Markaasoo waan dee daniyar ahaa qiyaastii, daa ahaan marka la qiyaasayo. Waa markii ugu horreysay aan siyaasadda wax siyaasadu eeg ama axsaab iyo urur aan cagta soo geliyey. Xilliyadaas oo markaaba ay ugu jirtay su-aalo aan iska weydiinayay ah heerka nololeeda dalkeena iyo duruuftii markaanu ku noolayn, oo aan ka mid ahaa dadkii daayartahay markaa ololayaashii ku jiray dowladaha hoose ilaa 2000 ilaa 2010-kii doorashooyinkii dhacayeenna midba heerkaan doonaan kaga jiray, midaad muraaqib ahaa, mar aan sports un ahaayo xisbadii jiray aan kooxo kubadeed oo ciyaaraya ku jiray, levelka doonta ha noqoto, ilaa aan soo gaadho jarjarta intaan laan soo qabtay. Marka jawaabtii waxay noqotay, war wixii su-aashii aan markii koowaad soo galay maxay ahayd, jawaabteedii maxay noqotay, ma ka gungaadha ee ahayd sideebada Cabdinaasir ahaan xalka nololeed ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yihiin sideebaad qayb ugu noqon kartaa? Waayo beedkeennii oo dhan iyo dadkeennii, ubadkeennii, waxeenii oo dhan Somaliland baynu ku noolnahay, dal ahaan Somaliland baynu leenahay. Mar walba rag baa talinaya oo shaqaynaya halkan soo gaadhsiiyey, hadday ahayd in dhiigi loo shubo iyo ahayd haddii qalin lagu horumariyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Marka jawaabta ii soo baxday, Axmedow walaal, waxay noqotay inaanan ilaa iminka inaan ku qanacsanahay inaan qayb ka noqon karo, waayo waxa dalka iyo dadka lagu hogaaminaya, haddaad dhaqaalo u baahantay inaad dhisto, siyaasad baad u baahantay inaad ku dhisto. Haddaad amniga iyo securityga u baahantay inaad dhisto, waxaad u baahan tahay siyaasad baad u baahantay inaad ku dhisto meel kastood nolosha eegto. Marka waxaan ku qancay inaan kasii mid ahaado weliba si firfircoon hanaanka ama geedi socodka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, intaan xoog iyo tamar u hayana aan geliyo. Marka jawaabteydii waxay noqotay, waan halkan ka shaacinaya, ka sheegaya inaan baaqa kusii haanayo arrinka. Marka xukuumaddii iyo asxaabtii iyo runtii aad bay aan u mahad celinaya, oon mahad ballaaran halkan ugu celinaya colleaguegii aanu cabinetka ku wada jirnay, oo runtii aan cagtayga dul qaadin 4-taa bilood, ama teleefon hay soo diraan ama waxay weydiiyaan ama aan meelahaasi private koob koob shaaha ku wada cabno, inkastoo gurigaba u badnaayo aan 4-taa bilood ku talagalay inaanan guriga aanan soo dhafin, laakiin marmar aan koobna soo doonto, aan guriga library aan fadhiyey, aan doonayay inaan bal dib isu qiimeeyo lifekayga oo dhan. Xiriirkayguna uu fiican yahay, dee asxaab de fiican oo qiimo badanna waan ku leeyahay asxaabta siyaasadda iyo tiimka xukuumadda aan ka tirsanaaba.
Waa tahay. Markiiba marka siyaasiyiinta ama madaxda ama heer wasiir baad gaadhay, marka xilka laga qaado markiiba waxaa jira in dhinacyada siyaasadda ku hirdamaya ay qofkaas soo gacangeliyaan, oo adiguna waxaad sheegtay inaad siyaasaddii aanad ka sii maqlaan. Ma asxaabtaadii aad colleagueskaagii golaha wasiirada ku wada jirteena qaarkood na xisbiga Kulmiye madaxda ka yihiin baad la sii shaqaynaysay xukuumaddii Muuse Biixi, mise wax kalaa koo qorshaysan? Kole 4-taa bilood dadku way kuweydiin, waxay rabaan xaggaad u socotaa baa lagu odhanayaa.
Mid ahaan kamid ahaanshaha asxaabta qaranka, anigu waxaan ka tirsanaya horta marka hore xisbiga Kulmiye ee xukuumadda talada haysa. Ma aha kamid ahaanshahaygu mid uun wasiirnimadii la bilaabmay, waa mid ilaa gaadhsiisan ilaa xilligii uu bilaabmayey inaan mar walba level yaan dadka inta badan waxaan ahay jecel inay low profile-ka aanay waxqabadkooduna inuu bato, laakiin isheegsheeg iyo magaca aan aad u raadinin. Ilaa hoos baan kasoo bilaabay, ilaa aan kubad u cayaarayay, ilaa aan golihiisa dhexe maanta ku jiro, ilaa aan heel wasiir ka gaadhay. Taasi waa tan. Laakiin markaan cabirayo xaalka dalka iyo waxa ay taladaydu tahay ka muwaadin ahaan, maaha mid aan ku metelo aragtidani. Aragtiyaha aan xaaladaha dalka ka dhiibaya iminka xilligan xisbigii Kulmiye oo dee xilka maayo golaha dhexe, isaga shaqadiisa waa shaqo ka duwan shaqada ay xisbigu hayaan, oo xaq baan u leeyahay aragtiyahayga iyo sida aan isleeyahay marka arrimaha soconaya ha oo dee mas-uuliyadda intaa lagama sido. Laakiin baaqi baan ku ahay oo waan ka tirsanahay oo tacab badanna wiigaga jira. From scratch baan la bilaabay. Waxaan xasuustaa xilliyada qaar berigii xisbiga Kulmiye oo mucaaradka ah, oo iminka immediately aan deg deg u xasuustay iminka.
Berberadii.
Berberaba marka ka daran, markii xisbigii Udub iyo Kulmiye meelaha adag la isla gaadho, weliba aan u malaynayo berigii ugu horreysay international community soo farageliyeen arrimihii kororsiimadii badneed ee soo noqotay. Waxaan meelaha waxaan xasuustaa guddoomiyihii xilligaa, caafimaad baynu u rajeynayna, Axmed Siilaanyo, asaasa xisbiga, maalintuu go-aankaa qaatay wuxuu ka sheegay BBC da, Wuxuu yidhi taageerayaashayda baa meel walba fariimo ka soo dirayay buu yidhi. Waxaan isleeyahay ninkii fariintaa soo diray anigu ahaa exactly, waayo waxaan garanayaa Berberaanu joognay, dadku waa iska imtixaan, waa cadfado, waxa iska jiray. Marka siyaasadda waxaan inagu cusbaayeen. Waxaan xustaa telefonkiisi baan soo garaacnay anagoo dhowr noloba ka fadhina, anaa weliba ku dhiiraday oo marwadiisa markaa naga qabatay. Adigu muu isagu joogay, laakiin fariin baan dul dhigay. Fariintaas waxay sheegaysay inaan leenahay aqbalin go'aamada lagu kordhinayo oo timeka timelineka marka oo message oo de iskaba yara cid ka fakeri karaysa halkaa in fariin la dul dhigo. BBC du galabtii la hadluubi dadka taageerayaasheedii baa fed up oo meel walba fariimay kasoo dirayaa buu yidhi. Marka waxay kutusaysaa in tadawur intaa leeg inaan xisbiga dhexdiisa oo low profile hadday noqoto doorashooyinkii mid aanan tusaale ahaan diiwaangelintii 2008 ee qaraxyadii waxaas ku beegmeen, muraaqibka Kulmiye Geed Ballaadh joogay baan ahaa oo dee shaqa waa tii 2010kii laftiisii meelihii ugu adkaa raggii loo diray baan ahaa. Weliba anoo waxbarashada ku jiraan soo baxay oo 3 bilood oo aan shaqeeyey basan shahaada dib ugu noqday. Waxaasoo dhan markaas ku darto tacab badan baa igaga jira. Kama dhigna laakiin maanta oo aanan xil haynin inaan si indhala-aano xisbigaygii iyo xukuumaddayda u maagayana. Talo weyn baan ka qabaa inaanan dee buuq badan iyo cayb badan, maag badan iga tegin. Awalba golaha markaan ku jiray, madaxweynaha hortiisa iyo golayaasha kaleba dowladda wixii u dane ee la sixi karayo, dadka waxaan ahaa sida fiican oo aan madaxweynahan aan ku ogahay inuu challenge-ka aanu necbayn in shirka dhexdiisa lagu challenge karayo. Dadka tirada yare arrimaha xagga uu ka istaaga ma xag kale ka istaagi jiray, hadday u arkaan inay dani ku jirto baan ahaa. Haddii tiisoo dani ku jirto in la arkana la ka raaci jiray. Marka taas waa shakhsiyadda dee anigu u abuuranay, Ilaahay ii abuuray. Marka waan ku qasbanay wixii aan isleeyahay waa saxna inaan idhaa waa sax, wixii aan isleeyahay waxaas waa la sixi karayaana inaan idhaa waa sidaa.
Inta badan waxaa iska caadi noqotay oo Soomaaliduna ay ka siman tahay maamul kastay joogaanba, qofka marka xilka laga qaado inuu markiiba tiifiyada ama warbaahinta lasoo fadhiisto dhaliisha xilligii uu joogay dhaliila aanu sheegi jirin ama maxay waxyaabo khaldanaa inuu markan khaladka sheego ama uu soo dhigo. Nin yaroo dhalinyaro ah baa tahay oo mustaqbal badan hiigsanaya, sida aad sheegtayna iska dhowraya in wax badan oo xumaati ay ka tagaan. Inta badan Somaliland dhalinyarada siyaasadda soo gasha markay hiigsi meel fiican soo gaadhaan, ama xilka ha laga qaado ama siyaasadda ha ka dhaceen, iyaga laftooduba way hadhaan. Waana arrimaha dalalka kale ee Soomaaliya oo kale marka soo qaado, niman dhalinyaraha baa wasiire ah oo marka dambe ilaa heer madaxweyne soo gaadha. Dhibta haysata siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ama madaxweyneyaalaha waxaa ka mid ah dhalinyaradii la promote garayn lahaa ee markaasi la empower garayn lahaa ama awood la siin lahaa ama maxay in meel dhexe lagu niyad jebiyo. Maxaad is leedahay arrimahaasi waa sabab bay u yihiin?
Waa arrimaha ugu badan ee aan 4taa bilood ka fekerayay, Axmedow. Rag badanoo kulligaanu cabinet ku wada jirnay, ka wada hadli jirnay. Horta caqabadda ugu weyn ee dalkeenna haysata in reform ka dhaco, waxaa la sheegaa Somaliland dhallinyaradoodu inay 75% inay dhalinyar yihiin. Haddii sida kale loo dhigo, dhalinyartaa la sheegaya waa dadkii dhashay mid eightieskii, xilligii aynu dhibaatada weyne dagaaladu socday, dadka la xasuuqo, dadkii dhashay. Ha dheelsanin, maanta waa 40 jiro ama 2 sano iyo 3 sano uga dhiman. 50%, 80 saasaa lagu qiyaasay. Anigu waxaan isleeyahay caqabadda ugu badanee dalkeenna in isbeddel intaa leeg oo xoogga intaa leeg aynu ka faa'iidaysano inuu ku keeno waxay tahay, waxaan isleeyahay waxaa kala koray dalkii iyo sharciyadiisii. Tusaalena waan ku siinaya. Markii ninkii visionary-ga ahaa, Ilaahay naxariis janno ha siiyo, Cigaal ee seeska u dhigay dowladnimadeenu, nidaamkii sharcigu dalka u dhigay wuxuu ahaa mid ku habboon xilligaa aynu hubka dhigista iyo dowladnimada bayska loo dhigay, laakiin waqti
dad dowladda la soo shaqeeyo, wax garanayo, nidaam dowladeed dhisi karaa, peace building iyo state building samayn
dadkii markaa joogay iyo dad iyo dad ha iyo dad badanoo lagaba yaabo in iyagana fursad loo sameynayo, dadkii dagaaladii magaca kusoo yeeshay soo jihaadaya oo ay waxyaabahan. Tusaalaha waxaa ka mid ah iminka oo dee dunida kaleba la yaaba, qofka wasiir ka noqonaya Somaliland mataqaanaa da'da laga doonayo waa inuu 36 jir noqdaa. Waxaanu nidhi 80%na dadkeeni qofka ugu badan baaba 66 jir ama 64 ama 63 jira. Horta caqabaddu halkay ka taagan tahay waa halkaa, waxa weeyaan xooggii iyo tamartii dalkan iyo dadkan dhaqaajin lahayd. Waxaan u malaynaya Axmed Siilaanyo baa dabarka siyaasadeed ninkii dhallinyaradan ka furayaa berigii gola deegaanadu 25 jiro dunida, ragga dunida maamul oo dhan waa 61 jiro. Waxaase 66 jir tamar badan oo kuba hadhay oo lasii eegtaa, waayo qofku markastuu weynaado laba arrin oo khataraba ku kordha. Waxaaba ku kordha kow, baqdin badan baa gasha oo qofku inta uu yaryay ayuu xawaare ku socon karaya oo risk taker. Laba, wuu laxejeclo bata Qofka hadduu labadaa yeesho, markaad yara daaweynaato, carruurtaa dib u eegaysaa, maxay cunayaan, maxaad uga tegeysaa, maxaad. Laakiin markuu qofku yariyey wax badan buu qaban karayaa, markuu weynaado aanu qaban karayn.
Walba uu jiiraya.
Halkaa horta sharciyadda culays baa ka jira. Ta labaada jirtaa waxaa weeyaan dhalinyarta laftoodii, haddaadan marka horaad, siyaasaddu waa wax aada u weyn oo guda ballaadhan, waa waxa ummadda nolosheeda lagu bedeli karaa waa siyaasad. Qof waliba gurigiisa yar uu maamulan karaya nolosha maalmaadkayga, lakiin haddaad big pictureka iyo nolosha guud doonayso inaad wax ka bedesho, maha taada waxaad u dayacaysa ta guud inaad ka bedesho. Waxaad u baahan tahay inaad marka hore ka jawaabto maxaad siyaasadda u gelaysa. Haddaad siyaasadda waxaad u gelaysaa marka horeba tay adduun ka samee, lacag ka samee, meel dhexaad ku hadhaysa. Lakin haddaad marka hore garanayso oo jawaab u hayso waxaad usoo gelaysaa waxay tahay, waa xataa ka tegisteedu waqti bay kaa qaadanaysaa inaad quit garayso, aad banaanka u baxdo. Marka waxna xagga dhalinyarta ka imanaya, waxna xagga sharciyadda ayaa culays badan ka jiraya. Waxaan isleeyahay dalku wuxuu baahi weyn u qabaa caqabadaha sharci oo laba qaab isugu jira: qaar u baahan in dib loo eego iyo qaar u baahan in la curyo oo la sameeyo, iyo qaar dhibaato ay naga haysato lamaba fulin karayninba. Waa imika dhowaan mala wareysiga xagga dambe inaan ka taataabana laga yaabaa, iyadoo xeerkii sharciyaddii dalku jiraba dadaan qeybba ka ahayn ayaa go'aamadii qeyb ka gaadhaya, weliba la fulinaya. Waxay kutusaysaa marka oo aan si kooban u odhan karayaa, laga soo bilaabo 91-kii, 18-kii markayn May markayn la soo noqonnay madax banaanideenna, waxaan isleeyahay fursad weliba markaad soo gaadhsiiso Cigaal, waayo Cabdiraxmaan Axmed Cali intii uu shaqaynayay xaalad adag bay ahayd. Waxaad soconaysaa xawaarihii dowladnimadeenu jari lahayd in ka gaaban bay jartay. Wax ka badan baa la qaban kari lahaa baan isleeyahay haddii aynu dowladnimada aynu doonno inaynu dowlad dhaba inaynu dhisano oo aynu waxaad yar xagga dambaa laga yaabaa inaan ka sheegay. Tusaale ahaan dagaalkii Laascaanood ee dalka ka dhacay wuxuu imtixaan toosa geliyo taabtay dowladnimadeena institution kasta, maaha ciidamada qaranka iyo hay'adda maaha sida dadku u dhigayaan, laakiin institution walba qofkii gudaha ku jiray baa garanaya culayskii uu keenay in dowladnimadeenna aada mooddo inaynaan ugu dhiiggii ku bixin ay u baahnayd in lagu bixiyo. Habeen iyo maalin waxay mudnayd in la shaqeeyo oo sector kasta laga shaqeeyo, any sector. Marka waa la qaban karaya, laakiin haddeen xooggaa dhalinyarada la furin. Madaxweynaha in badan baan kala hadlay anugu si shaksiya, weliba habeen habeenada ka mid a waxyaalaha iska doobinka ee u baahan anoon diyaar u ahaan inaan xafiiskan kasoo shaqeeyo ka sheekeeyo, laakiin su-aalahan tooska u weydiiyey habeen habeenada ka mid waxaa ka mid ahaa: qofka hogaamiyaha ee dalka maamulaya waxa ugu weyne warwarka ku haya maaha arrimaha dhacdooyinka maalinlaha ee dhacaya, laakiin waa succession planning baa la dhahdaa, yaa kaa dambeynayo dalka xukumaya. Waayo waxaan hadalkaa u weydiinaya yaad u diyaarisay, Yaad kaga tegeysaa?
Yaad u diyaarisay dalka ayaad dalka u diyaarisay. Adduunka o dhan waa la diyaariyaa.
Weliba su-aashan u weydiinaya waxay ahayd, waxaan ku yidhi Jaamacadda Hargeysa khudbadaad ka jeedisay dhalinyarada waad promote garaysa, 18-kii May fagaaraha aynu maraynin dhalinyarada aad baad uga hadashay, xafladdii habeenkii madaxweynaha madaxtooyada ka dhacaysay 18-ka Mayna iyana dhalinyarada aad baad uga hadashay. Marka anigu ma garanaynin cid dhalinyaro maskaxdeeda kuma jirin, laakiin waxaan ku yidhi muxuu dareenkaagu inteebu? Runtii sidaanba aan tabayey weliba labadeeda quraan inano degdegaya oo shir ku socda qolo ajaanib imanaysay baan sii maray anoo brief ugu tegaya su-aashaasaan, laakiin toos runtii nin dee ku warwaraya oo rajo badan ka qaba in systemka dhalinyaro aad u badan oo la tababaraya soo galeen oo runtii ifafaaliya niyad fiican ka muujinayay buu ahaa. Inkastaanu day odhanaynin hebel iyo hebel, marka anna aanan kaga filaynin, laakiin dareenka aniguba aan qabay isaga khudbadihiisaana keenay su-aasha tooska inaan weydiiyo. Waana waxa ugu badan aynu u baahanay haddaynu doonayna inaynu jirno inta la doonaha lasoo jiro, laakiin waxaan u baahanay at least doorashada iminka la sugaya, haddii Ilaahay nabadgelya noogu qabto, ta ku xigta inaynaan xil u dhiibin nin Xamar kusoo noolaaday ama nin dowladdiisa aad bere lama soo shaqeeyay. Automatic waxa uu imanaya markaa in dadkii kale inay fursadda helaan, oo dee waad qiyaasaysaa nin Xamar xil ka haya daadiisu inta noqon karayso. Halkaa waxaa ku jirta dee calculation baa ku jira marka.
Waa tahay Cabdinaasir, inagoo xagga dambena su-aalo badan iska weydiin doona wasaaraddaadii arrimaha dibadda iyo maxaa ahayday arrimahan doorashooyinka, arrimaha kale aad taabatay, xitaa sharciyaddu in dadka qaar ay maxaa sharciyadeeni yara washwash tahay oo dad aan shuruucda ama golayaasha ku jirin ama stakeholders ku jirin ay soo faragelinayaan siyaasaddii, inagoo geli doona. Waxaad soo hadal qaadoo kale madaxweynaha imika in dhalinyaradu aad u promote gareeyo, dhalinyarada aad qodobada badan badisay, adigana aad ba isugu xidhnaydeen madaxweynaha.
Inta badanna Soomaalida waxay halhays ka dhigatay xilka qaranku waa meerto. Haddii qofku xilkiisi ka soo baxay uu ku adag yahay oo shaqo wanaagsan qabtay, waa laga fiican lahaa, waa meerto ilaa intuu dhammaynayo ama de xilkaasi meel ku tiirinayo. Marka waxay noqotay halhayska ah qofkii marka shaqada laga eriyo xilka qarankaa meerto, oo laga yaabo qof maxaa ahaydey ka dambeeya ama qofka la keenay inaanu shaqadii laga yaababa in qofkii hore kaga wanaagsanaa. Ma cid baa ku daba socotay oo xilkaaga intaaba inta badan Somaliland waxaa iyo Soomaalida waxaa caan ku noqotay in laysdaba guro oo qofba qof meel jooga dabagalo oo xilkaa ilaa intuu kaga soo qaadayo aanu ka daba hadhin. Madaxweynaha iyo adiga yaa idin dhex maray?
Waa su-aal wanaagsanoo waxay ku xidhan tahay attitude-ka. Attitude-ka waa dawey aad u arkayso nolosha. Waxaan isleeyahay uun maalintii khudbaddii xilwareejinteedana waan ku daray. Maaha markii laba koowaadaan xilka ka tagay, mar horena waan ka tegey. Rikoorka waxaa ku jira qofkii Somaliland intii xil ka tago waktigii ugu yaraa shaqo kusoo noqday baan anigu ahaa.
Mar intuu kaa qaaday muxuu haddana kusoo
Waktigii ugu yaraa baan kusoo noqday. 24 saac wax ka yar. Khamiis aan rawaxay baan shaqada ka tegey, Sabti baan 8dii subaxnimo mar labaad madaxweynaha is aragno, saa 11kii mar labaad wasaaradda arrimaha dibadda lee magacaabay. Soo noqodkaygaa dambe madaxweynaha aan wada hadlaynay oo waxyaalaha aanu ku wada hadalay waa waxyaalaha ku fiican qofku markuu shaqada ka baxo background ahaan inuu daayarta kale iyadoo qoraala dhigaal loogu dhigo aan ku fiicnayn anigoo kale oo shaqada ku jira inuu ka warramo. Waxaanu ku wada hadalnay iyo fagaarahaanu ku wada hadalnay iyo ciddii joogay iyo raggii maragga ah, Axmed Cabdi Xuseen iyo Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi wasiirka caafimaadka iyo gudoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdidaare iyo madaxweynaha, afartayadaasaan noqay. Shaqa ka tegisteeda dambe ta horaan kaga cadho badnaa, ta hore ayaan kaga cadho badnaa, waayo xilli adag oo aynu campaign-kii baarlamanka galnay oo duruufo adag lagu galay baan oo aan promotion u fadhiyaa shaqada liigeed.
Weliba rag meel kale ka soo aada waday.
Weliba Weliba xildhibaankii koowaad ee macaarad ka soo baxay ee madaxweynaha heshiis la galay ee ku qancay, walow xildhibaanka laftiisii maanta cabanayo, cabasho xooga qabo, wixii habeenkaa Ilaahay madaxweynaha iyo aniga iyo xildhibaanka afartan nagu ahaanu ku ballanay waxba aanay ka fulin, iyadoo aanan ma annaga wax naga xumaadeen aniga iyo xildhibaankii mise madaxweynaha wax ka xumaadeen, waa wax kaloo iyana gaarkeeda looga wada hadlayo oo aanan iminka aniga afkayga ku fiicnayn.
Xisbiyada kale soo maxaad keentay? deegaankaaga
Taa ayaa shaqadii layga saaray, weliba aan promotion filayay in wasaarad kale.
Maadaama xilligii Cabdirasaaq iyo tartamayeen Tii hore ka adkay.
oo doorashadu ka adkay tii hore. Very difficult ahayd. Xildhibaankaasna xildhibaan dee nafhur badan u sameeyey madaxweynaha oo isagoo dhaawaca oo jaba, weliba waxa ka daray habeenkaa uu dhakhtarka yaalay lacagtii ugu badnayd baanoo fadhiya, rag maanta madaxweynaha iska dhigaya inay daacad yihiin ku baayacayeen.
Isagoo dhaawaca laga soo qaaday.
Markaasuu ku yidhi, "War waxa lai qabtay iyo dadnimada iyo toliimada lay tusay 1 milyan haddaa gaadhaan," buu yidhi, "caawi idin raaci maayo, mar dambe haynoo ahaato." Laakiin halka wax ka xumaadan iyadu waa wax kale wixii aanu habeenkaa ku heshiinay oo iyana rikoorka iyo taariikhda sugan. Sawirkii habeenkaanu gallay keligee baa haya ilaa imika iyo xildhibaanka, xataa mediana lama gelin, meel kalena lama gelin, si aan u ilaalino.
Madaxweynaha
iyo xildhibaanka qura. Tad dambe siday ku timi, waxaan kuu sheegayaa un siday ku dhacday iyo sidaan uga jawaabay. Waxba cid kale ka hadli maayo, waayo waa shaqa uun. Shaqadaadu dee inta Ilaahay qorayna waad shaqaynaysaa, inta kalena waa anigoo agtina sidaan kuu sheego shaqada haya oo markaa shaqadii ugu badneed ka rawaxay oo dhowr geedoo yaryar oon islaa meel ku beer jidka kasii qaaday oo guriga sidaa u galay oo askartii darwaladii la socdaan ayaa teleefon igu soo dhacay. Nin aynu isku dheernahay oo adna aad garanayso, safiirka inoo joogaa Nairobi. Waan ka qabtay teleefonkii oo inta badan xilliyadaan ila soo hadli jirino oo, "War Cabdinaasir, iska waran wasiiro khayr, war wasiirkii saaxiibkii waa la bedelay," buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, "Kuma?" Markaasuu yidhi, "Wasiir Cabdinaasir." Misaan ku idhi, "Miyaa la eriyey mise waa la bedelay?" Markaasuu uu ka baqay inuu yidhaa waa lagu eriyey. Markaasuu igu yidhi, "Page-kii madaxweynaha bal eeg walaal." Runtii isaguna markii ilaah leeyahay wuu ka xumaa oo nin ku faraxsan ma ahayn qiyaastayda.
Shaqayn fiican baa
Qiyaastayda ma ahayn. Markii hore meesha tegayaba tacab badan baa iga galay, dadkii ka shaqaynaya baan ahaa, dee aqoon dheer oo qoys iyo mid familna waan isu leenahay. Anigu halkii taagan oo aan gurigiiba gelin oo geedka taagan oo aan page-kii waqti u helin ayaa wasiirkii boosaha oon isna saaxiibo dhow ahayn, Cabdiweli, oo in yar ka hor la bedelay, ayaan WhatsAppkii arko fariin Cabdiweli dul taalo. Cabdiweli wuxuu ii soo qoray, "Wasiir, ku soo dhowow nasashada."
Isna xoogaa kaftan wadaag baanu hayno. Markii hore xilka laga qaaday dadkii la hadlay baan hayo, si guuri war adaa shaqada lagaa eri jiray, maxaad sidaad samayn jirtay? Xoogaa kaftanaa noo dhexeeyey. Si guuri wasiir kusoo dhawow nasashada. Anigoon page-kii madaxweynaha eegin, hadda arrinkaa meel ku qoro, markaan de tanna arkay ayaan qol galay oo xaajiyadeedii iyo ciyaal fadhiya baan dhaqanaan iska leeyay baan jiro oo ayaan kuuri shaqadii sida la sheegayo waa laynaga bedelay. Laba ragcadood baan iska istikhaaraysta in dee Ilaahay qadaray oo aanay dhibaataba ka jirin, xataa maan cadhoonin. Anoon page-kii madaxweynaha weli arag ayaan mahadnaqa madaxweynaha page-kayga geliyey. Kama xumayn, dembi aan galay ma jirin, dhibaato kale ma ogeyn, laakiin waxaan garanaya waxaan inay shaqo, waxaan kaloo ogaho waay aragnimadaydu ii siinaysa. Xilli xilliyada ka mida baan nin aanan iminka magaciisa sheegayn baan doonayay in promotion loo sameeyo. Madaxweynahan u tegayo, ninkaa hebel ka warrano, waaba bedelba, waana dadkii aniga wax layga weydiin lahaa. Marka waaba la bedelaya, niman kalaa bedelaya, waa nin shaqadiisii iska haysta, meel iska jooga. Waxaan la yaabay horta ninkii waan promote gareyno, xilkiisii xil ka sarreeyaan ayaan rog, madaxweynena uuna aqbalay, waanaan uga mahad celinayna. Laakiin maskaxdeedu waxay keentay, war bal ninka halkaa jooga ee qaranka shaqo ugu maqan ee qof halkan iska joogaa bedelayo, maskaxdeedu taa waa aragnimadan waan haystay in qof aan dunidaba warbow hayn oo wax qofku hayo wax kale oo si uun laga yaabo madaxweynuhu inuu u hayo karaamo iyo sympathy somehow, oo lagaba yaabo madaxweynaha inuu madaxweynuhu isleeyahay ama qofkaas isleeyahay madaxweynaha tacabaad gelisay, ila dadku sibay isugu xidhan yihiin, waaba laga yaabaa inuu de wax dhici kara, asbaabtu waxay doonto ha noqoto. Laakiin shaqa aan ka tegay oo aanan ku calool xumayn oo aan isleeyahay qaranka intaad u tamiraysa oo soo shaqaysa ayuun bay ahayd. Axmedoowe, cidi daba socotayna ma ogi, cid shaqa ka tegideyda iyo qoristeeduna madaxweynihii qoray unbaa shaqadii siduu ii qoray iiga nasiyey, very simple, waananu mahad celiyey.
Waa tahay. Markaad wasaaradda arrimaha dibadda joogtay, waa adiga iminkana taabtay arrinta Laascaanood ee yidhi haddii wasaarad walba iyo faculty kasta ama maxaa qayb kastaaba ay culayska gelin lahayd waxba. Bal sidee baad markaad wasaaradda arrimaha dibadda joogteen adduunka caalamka waa la xidhiidhayseen, bal dub aynu noqono iyo arrimihii ka dhacay dowladdii aad ka tirsanayd sidee u maamushaad isleedahay?
Wallaahi, Axmedow- Axmedow, Laascaanood cashar weyn baa ku duugan. Dowladdu hal meel baa dagaalka ka hor waxaa jiray nooc assassinations laga sameeyey dadkii haldoorkii iyo bulshadii reer Somaliland ku noolaa meesha.
Habeen walba.
Tallaabooyin kala duwan baa la qaaday oo mar walba xal lagu raadinayay, laakiin wax nacasnimo weyna oo dowladda wax kaga soo noqonaya waxa weeye dadkaa la leynayey iyo dadkii dilayey, dowladda xogteeda iyadoo dhammaystiran baa qof walba qofkii dilay iyo ciddii uu hawaa lahay. Laba, dadka qaar baa magtii la kala qaaday, wuxuubana dadka deegaankay ahaayeen. Saddex, dowladdu maxay dadka ula wadaagi weyday ee markii dagaalku qarxay dhibaato badan dhacday dunida aan ula wadaagin? Waa su-aasha meesha imanaysa dadkii xogtan hayay. Laakiin arrin siyaasadeed oo aan la filayn inuu sidan u dhacaa, markaa dowladda lagu qasbay dadkii deegaanka kasoo jeeda wasiirada ahaa, dowladda waxay ku qasbeen oo ku yidhaahdeen, aanan u malaynaya inay dhagartan ka mid ahayd, Gudaha reerkii deegaanka deganaa ee Ilaahay ku beeray dagaal xoogaba iyo way isku dhiman doonaan, marka hanagu shaacinin annagaa magaana kala qaadanay dhammaysanayna daaye.
Imanaysa kale.
Qof walba qofkii dilay dee dowladdu waa tii markii dambe sii daysay iyo xidhiidhkii uu la lahaa arrimihii meesha ka jiray. Horta halka khatartu ka jirta waana meelahan kule dowladnimadeena waxbaa ka dhiman. Marka horeba waxay nidaamka waxyaalaha crisiska noocan markay jiraan in protocols lagu maamulo ay noo qoran yihiin be iyaa sheegaya sidee loola macaamilaya, halkii laga hortegaya. Casharka kale ku duugan waxa weeye aan isleeyahay waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa doorashada madaxnimo ee inagu soo socota, saddexda musharax ee doorashadana mar labaad u tartamaya. Maxaan xisbiyada usoo qaadi waayaan musharaxiinta u taabanaya?
Ee 2017kiina tartamay.
Ee 17kiina tartamay. Maxaan anigu u odhan waayay saddexda xisbi? Waxaan ogahay in shuruucda dalkeena yaalla iyo nidaamka axsaabta aynu samaysanay qaabka iminka u diyaarsan yihiin inay yihiin weel kursiga sare lagu gaaro, laakiin musharaxu markuu halkaa tago xisbina aanu dub u eegin ama xisbigu aanu saameynba ku lahayn uu ku kantarooli karo feedbacka shaqada uu qabanayo musharaxii ay sharaxeen, ama guddida la yidhahdo guddiyada shaqadan qabta, ama commission ha noqdo ama urur ha noqdaan, aanay saameynba ku lahayn, xataa baarlamaanku. Waayo dastuurka iyo nidaamkeenu samaysanay, duruufta adkeydaynu kusoo dhaafnay, awood oo dhan waxa lagu ururiyay kursiga madaxweynaha.
Marka kursiga madaxweynaha leeyahay, uma jeedo madaxweynahaygii aan la soo shaqeeyey ee xilka haya, laakiin waa awood maalin walba cid imanayso. Marka crisiskaa dhacay oo wejiyo badan lahaa, casharada ku duugan waxaa ka mid ah musharaxiinta, saddexda musharax, gaar ahaan musharaxa xisbiga Waddan u sharaxan, hal kaalinteebuu ka istaagay. Dagaal baa dalka lagu soo qaaday, dibadda lagu soo qorsheeyey. Markaan le dagaal baa lagu soo qaaday, maanta doodi kama taagna, waayo intii wixii 25-kii August ka dambeeyey wixii oo dhan baa isfurfuray. Ciidamadii dal walba kasoo dagaal tegay baa meel walba kasoo hadla dunida. Wadaadadii inagu soo duulay baa meel walba dib uga soo hadlo, kaalinta ku lahaayeen sheegay. Ciidamadii Xasan Sheekh soo diray baa ku noqday oo meel walba ka hadlay. Maanta doodi kama taagna inuu dagaal dibadda ka yimi ah oo maanta cid dafiri Yes, cid maanta ina odhan karta dadkii deegaankaa dagaalamayay, doodaas way soo goday iyadu oo de way muuqatay oo dagaalkaasi wax badan buu soo saaray.
Kuwa yimi baa goboladoodii ku noqday,
Marka sidii ay u maareeyeen, waxaan xasuustaa maalmin dagaalku ugu adkaa ama uu bilaamayey, waxaynu inaguna soo dhammaystirnay kormeerkii hawlihii diiwaangelinta.
Diiwaangelinta.
Meesha la yidhaahdo Wadaamago markii ay marayeen musharaxa xisbiga iyo tiimkiisii kale oo dagaalkuba adkaayo, dee dhibaato weyna taagneed, dee dowladdaa ku duushay bay lahaayeen dadkii deegaanka, halkii dowladduna mar walba ay lahayd war difaac baanu ku jirnaa, dalkii baa lagu soo duulay. Waa su-aalaha saameynta ku yeelanaya doorashada iminka. Campaign ma jiro, waa si kooban baa dee dadkii xogagaalka ahaa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan dad aada u badan oo fundraiserska ka mida xisbigaas ee dee calankiisita, ila musharaxu calankan buu wax ku doonaya, iyaguna waxaa muuqatay dee inay bale ciidamadaba dhibaatooyin gaadhsiiyeen oo mediaha oo xagga kale. Marka dee qofka hogaamiyaha ee dal dhan, ummaddii Somaliland beedkeedii oo dhan salladan bay ku wada riday, qofka lagu aaminaya halku mawaaqifta intaa le ka qaata. Waxaa kaloo casharada kale walaal ku duugan ka mid a ciidamada qaranku. Dalku wuxuu ku jiraa laba shay: waa ciidamada qaranka ee amniga sugaya iyo shicibka oo dowladnimaduba ka timi iyaga. Dowladnimada lagu sheegayaaba de waa iraadada shacabka wey. Marka ciidanka iyo dadkiisu ay wada ayna wada soconee, dee ciidankii dadkiisu dilayo, tusaale ahaan dhacdooyintii ka dhacday Gacan Libaax, dee maaha wax la qarin karaya maaha. Ciidamadii qaranka oo dagaal intaa laku jirabaa meydkoodii shacabkii reer Somaliland madaxa kaga istaageen. Waa nasiib darro weyn oo kutusaysa afartankaa dhowr iyo soddonkaa sano inaynaan si fiican dowladnimadeena u dhisin. Waxay ahayd qofka shacabka in laga dhaadhiciyo, la jeclaysiiyo wax ciidankiisu iyo karaamadiisu ay yihiin. Ninkii doonaba kursigan ha yimaado, sababta doonaha ku yimaado, in qof shacab u quuro ciidanka xabadda xaaraan bay ahayd. Waynu ka gaabinay inaynu kalsoonida daa laga dhiso, laakiin waxaa barbar yaallaa.
Iyaga lafta, Cabdinaasir, waan kaa gala wasiire, isla maalintaa dhacdaas dhacay sanadkii ka horreeyey oo 1-dii bishaas ahayd, ciidamada dee qaranka laftooda iyo booliiskii isugu jiray iyo ciidamada magaalada Hargeysa dad shacaba bay dee rasaas noola dhaceen oo ay dileen.
Waa ka xumahay,
Iyaga laftoodu dadkoodii markay laayeen, dadkii sidee u aaminayaan ciidanka?
Waan ka xumahay in cid xabad nagaga dhimato. Waan ka xumahay runtii. Waa meelaha kuleeyahay dowladnimadeenu intii loo baahnaa may soconin. 30 sano aynu shaqaynaynay, weli maxay xabad nool ciidankeena boolisku isticmaalaya? Wax ka duwan miyaan la heli karin? Waa waxyaabahan kuleeyahay.
Qofkii marka Booliiskii dilay xabad ku dhufto, qofkii shacabka wuxuu dareemaya cadow yahay.
Markay dhibaata dhacdo. Markaan markaan kuleeyahay caqabado sharci baa jira, iyadoonu ugu baahi badan nahay nidaamka dimuqraadiga qaadan, wuxuu dhigayaa in qofka dareenkiisa muujin karo, wuxuu doonaba ha diiday.
isla markiisa
Laakiin halkaana waa la xadidayo, wasaaradda daakhiliga ogolaanshihii lagu xidhay, soo maaha? At least in loo hogaansamay hadday tidhi halkiinaa jooga inaanay soo dhaqaaqin bayan ahayd. Eeg, wixiinii oo dhan baan intii loo baahnaa baynaan dhaqaaqin, oo waan ka xumahay oo dee goobjoog baanu ahayn dhibaatadii dhacday. Laakiin markaan qiimeynayo, ma aha qofka doonaya inuu dalkao dhan maamulaa, ma aha inuu lacag noqdo qofka shicibka. Qofka shicibka caadifadaad sheegaysa bay qaadaysa, wax badan baa dhacaya, laakiin waa inuu meel sare istaagaa qofku oo weliba uu iska beri yeelaa mar kastoo dhibaata dhacday, dhaa iguma matashaan, halkaa joojiya, beri baan ka ahay. Dadku way istaagayaan, waayo ninkay meesha u wadaan waa adiga, ummadda kalena kasbashadeeda. Marka waa meelahaan isleeyahay waxbaa ka soo noqonaya hadhow markii arrimo doorashooyinka madaxweynaha Laascaanood casharada laga barnay. Waxaan kaloo si gaara u xusaya, Axmed, intaana Laascaanood ka bixin, qodobkii hore ahaa ciidamada dhibaato intaa leeg baa gaadhaysa marka shacabkiisu gacantiisa ka baxo, culayska intaa leeg baa ku dhacaya. Markay la socdaanna sida iminka ka taagan, waxaan is leeyahay nabadda iyo xasiloonida iminka aan nabad caga badan ku taagnayna la hayo jiidda ka taagan waxay ku timi markii ciidamadii iyo dadkii shacabkii Somaliland ay hantidoodiina hub iyo ciidan geliyeen, Deegaanadoodiina ay ku berber istaageen ciidamada qaranka inay la difaacaan. Tii waxaa keentay imika hub aad u badan baa galay gacan aan xilkas ahayn oo ayna ajandayaal kala duwan dad sidebaa hanti badan oo hubi gacantooda ku jirta oo cadowgoo dul fadhiya ciidamadii qaranka iyo dalkii. Inta nabadee maanta ka taagan aaggaa Qorlugud iyo aaggaa Oog iyo Buqdharkayn, waxaa sida waxay ku taagan tahay, waxaa la ogyahay arrinta ka taagan in shacabkii ay ciidamadii la dhimanayaan oo barbar istaagayaan. Waxaa kaloo, Axmed, oo halkaa ciidamada iyaguna xusid mudan oo cashara, qof kasta oo jeclaa burburka iyo baabaa Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu candhuuftiisa dub u liqay ciidan markii hore backgroundkiisa la ogaayo qaab qabaayila ku yimi oo reer walba intiisii keenay 30 sano ka hor oo la qarameeyey oo culays intaa le ku dhacay. Oog intuu yimaado inuu command dub u qaataa arrin sahlan maaha. Waxaa muuqatay, waayo dagaalka meesha ka dhacay, marka laga tago dagaaladii dhex maray jabhaddii SNM iyo dowladdii Siyaad Barre, dagaal kale oo maamul iyo cid dhex maray kan baa ku xigay. Culaysku lahaa dartii sanad buu socday. Ciidamada culays badan baa ku dhacay oo lexjaro badan baa dadkii deegaanka ka haysay, dad badanna way ku dhex dhiimanayeen oo ciidamada dhibaato badan gaarsiinay. Marka in ciidanku command kaa qaato, runtii madaxweynaha qaranka waan ku ammaanaya. Waxaan taa u leeyahay, maad garanaysa, maalin Jimcaha baa 25-ka August ay ku beegneed, 3dii habeennimo may 2dii habeennimo ilaa iyo xogaal baanu ahaa sida wax u dhacayeen. 6dii subaxnimo waxay isheleen anigii wasiirka caafimaadka, labada wasiire qura madaxweynaha arkay baanu nahay subaxa 6 in the morning. Waxaanu isnidhiya waxaan ku
Waayo adoo active baad ahayd arrimii dibadda ah, isna wixii dibadda ka socda, isna caafimaadkii buu ahaa.
Dadkuna way kala dareen duwan yihiin, si dhow baanu la socday xaaladda meesha ka jirta. Dhowr iyo 20 wasiir baan teleefonkooda garaacay maalintaa Jimco aan waayay. Dhowr iyo 20 wasiir ayaan waayay. Wasiirka caafimaadka aan isalay daroon weyga madaxtooyadaan orod ku gallo, shacabkaan ugu tagnay 6dii subaxnimo. In ciidanku command kaa qaato oo dub halkaa ugu dego iyadoo dhibka intaa leeg dhacay, dowladnimadeena imtixaan weyn bay dhaafisay. Loo biqi maayo mar labaad ciidamadu inay naga dumaan, insha Allahu biidni Illahi kariim. Arrinkaana waan ku taliyaha guud ee ciidamada qaranka waa madaxweynaha qaranka, soo ma? In halkaa culays kaa dhacay lagu xaliyo arrinka, inaynu soo kabanno. Dhibaato weyn baa dhacday oo ciidamadii maanta cadowgiiba ka warwarayo inay mar labaad deegaanadii ku noqdaana. Dee waxay kutusaysaa recoveryga degdega ee aynu dowlaha inaynu dad adag oo resilience leh.
Cabdinaasir, wasaaradda arrimaha dibadda aad ahayd, meeshana aad baad ugu xooggarsanayd. Subaxaana waxaad noo sheegtay in adiga iyo wasiirka caafimaadku wada tagteen oo xog badan aad ogeydeen. Dadka badankiisa waxay qabaan in dhacdadaas 25-kii August dhacday mas-uuliyaddeeda oo dhan uu madaxweynuhu leeyahay, oo habeenkii ciidanka xilli dambe yidhi hala soo guuro, ilaa iminkana cid dusha loo saaray aanay jirin. 400 oo nin oo maxbuus xidhan yahay, islamarkaana cid ilaa imika 400 in lasoo daayo maxaabiista ama laga howlgalo aanay jirin. Cid ka hadashay dhacdadaa dhacdayna taliyayaashii madaxweyne aanay jirin. Eedda ayaa dusha laga saaraya dhimashadaa dhacday iyo burburkaa ciidan ku yimi.
Hadalkaygii hore ahaa, waxaan aad baan 4 bilood oo dhan baan nasanayay, imika wax walba xisaabinaya. Wax walba waxay imanayaan dowladnimadii aynu u baahnay. Markay dhibaatadan oo kale dhacdo, waxay in sharciyad inoo qaran ay ka warramayso. Madaxweynaha qaranka maxaa la gudboon marka dhib intan leeg dhaco? Yay tahay inuu war bixiyo? Maxaa cid alle wax ku qasbaya madaxweynuhu inuu hadlo maanta oo sharciyada oo lagu soo galo joojin la odhanaya hadaloo sheeg ma jirto? Haddii madaxweynahaba laynaga qariyo uu bukoodo, Ilaahayba kama dhige oo dee way noolaanaynaa. Xataa wax sharciyadoo dhigaya inay dadkii shacabka ogaan karaan xaaladda madaxweynaha ma jirto. Oo duruufaha eg nidaamkeena sharci baa waxaan oo dhan, dowladnimadeennii baa qabyo badan baa soo baxday. Anigu waxaan is leeyahay
Laakiin head of state-kii buu ahaa, waa chief commanderkii dalka.
Dunida kale every week bay madaxweyneyaashu hadlaan marka dhibaato yar dhacdo. Qof yaroo ceel ku dhacay baa madaxweyneyaashu ku qasbayin within 24 hours inay ka hadlaan.
Hadlaan, ha.
Dhibaato, laakiin xagee inaga nidaamkeennii oo dhan baa ayaad moodaa inaynu ka gaabino inaynu dhisno. Aniga waxay la tahay dee dagaaladu way dhacaan dunida, dowlado dhan ba. Dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ee 60kii aynu jujuubka iyo dhibaatada weyne naga gaadhay baa ayaa burburtay. Addis Ababa 40 kilomitr wax ku dhow loo soo jirsaday markii dagaaladu dhaceen.
Oo hubkeeda, ciidankeeda.
Oo dhibaato intaa leeg baa dhacday. Dee wax dagaaladu dhaca 9 bilood baynu gacan sarreyno dagaal ku socday oo maalin walba inagu weliba aynu waayo dadkii dabadda inaga soo weerarayba waxay dhex galeen shacabkii iyo dadkii lexjeclada aynu lahayn, oo dee turaalaha intaa leeg baa jiray. Ta maxaabiista runtii waan ka xumahay, xidhiidh dhowna waan la leeyahay. Wax badan oo iminka aanan dee media ka sheegayn oo maxaabiista iyo wixii aanu ka qabanay wasaarad ahaanna way jiraan. Waxaan ogahay uun inaanay dowladdu u yaraysanin inay la xidhiidho hay-adihii ku shaqada lahaa maxaabiista. Heer ay gaadhay madaxweynaha qaranku uu kala hadlay hay-adda Ku shaqale arrimaha qaxoontiga, arrimaha maxaabiista ee markaa qaabilsanayd, xataa in la yidhahdo annagaa lacagta bixinayna fuudgareeya intay meesha joogaan duruuftooda. Waxaa kaloo dhacday in maxaabiistii oo qaar dhaawacan yihiin dadkii lagu dhibaateeyey oo qofkii oo dhaawacan oo dhakhtarrada qaar dad la geeyey la yidhahdo $3,000 baa lagu qalay qofkane, soo dir qofkii qoyskiisii. Dhibaatooyin badan baa dhacay, laakiin waxaan isleeyahay waa dhacdooyin aynaan u weel samaysan sharci ahaan iyo nidaam ahaan inagu cusbaa, laakiin aan isleeyahay wixii halkaa ka dhacay 100 sanoo dambaynu dal ahaan casharkii laga bartay haddaynu habeen iyo maalin shaqayno aynu ku nabadgelayna. Waxaa kaloo, Axmedo, meesha taalla oo dagaalkaasi qaawiyey colaadda dadka reer Somaliland iyo dadkeeda loo qabo. Waxaa laga yaabaa qofkii aan dagaaladii sideetamaadkii iyo xasuuqii dhacayay war u hayni wuu yaabi jiray marka looga warramaya waxa, laakiin nacaybka dadkan iyo dalkan loo qabaa wuxuu soo baxay markii dhibaatadaas dhacday. Maxay nala gudboonaa? 6 milyan iyo siyaado, 7 milyan baa laynagu qiyaasaa ugu yaraan. Waa in 400,000, 500,000 oo diyaara oo inta activeka ma aha reserve oo ciidana waa inay jiraan. Eritrea waa waxa laga yaabaa 3da milyan ee joogaaba inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan.
Ciidan yihiin.
Waxaa culayska hayaana keenay Soomaali oo dhan baa cadaawad intaa leegayna tustay. Maxaa sabab aynu u fadhino oo aynu habeen iyo maalin u shaqayn weynaaba meesha ma taalo. Haddii kale hawadeen laynaga saaraya, waa layna eliminate garaynaya, waa layna xasuuqaya. Xasuuq Isaaq genocide ayaa mar labaad shacabka Somaliland qaybtaa ka mid ah mar labaad laga yaabaa inuu ku dhici karayo. Wax diidayaa ma jiraan. Marka inaynu meesha ka kacno oo dadka la ciidameeyo oo dowladnimadeena la adkeeyo, la dhiso, oo aynu waxayna soo gala la beekhaamiyo oo meesha ugu habboon lagu bixiyo, oo dowladnimadeena halkan ku leeyahay intii jari lahayd in ka yar bay jartay oo waa meelaha walaal. Marka su-aashaad weydiisay waa xagga aan kuu sheegayo, emergency protocolskii loo baahnaayo dhammaan qornaynba walaal.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaynu iyada yara eegi doonaa. Waadna joogtay intaa dhaliila weydi ku socdeen, wasiira baa kugu soo maray, ilaa saddex wasiir intii aad joogtay oo aad ku soo gaadhay wasaaradda. Intaad golaha wasiirada ku jirtayna dhowr wasiir baa dee wasaaradda aad la shaqaysay. Wasaaradda inta badan dadka qaar waxay dhahaan wasaarad fadhiida, qaar waxay dhahaan dadkii international relationska iyo foreign policyga iyo bartay waa laga ilaaliyaa. Maxaad wasaaradda nooga sheegi kartaa? Wasaaraddu xaggay ka liidaysaa?
Axmedo, wasaaraddu liidi mayso. Shaqada ugu weyne dalkani dadkani ka sugayaana waa in dalkani ictiraaf helo. Dee wasaaradda arrimo dibadeed oo dunida kale markaad barbar dhigayso, dee waa dowlado iyo wasaaradda arrimadeed oo la ictiraafsan yahay. Tan shaqada loo diray waa inay dunida iminka ictiraaf ka keento. Arrinka ictiraafka ee aynu wakhtiga dheer sugayna inaynu mar labaad dub laynoo aqoonsado, mar labaad recognition oo horaa laynoo aqoonsaday 60kii markaynu xorriyaddeena qaadan, arrin inagaga xidhan maaha sharciyad iyo taariikh ahaan. Somaliland sharci ahaanna way u jirtaa, taariikh ahaanna way u jirtaa, laakiin waa arrin arrimo siyaasiya kaga xidhan. Marka arrimaha siyaasiga waxaa lagu heli karaa tallaabooyinkan iminka madaxweynuhu qaaday oo kale. Waa in cid dan weyn kaa leh oo dan weyn kaa doonaysa waa inay jirto. Xilliyadii ugu dhowaa iyo tallaabooyinkii ugu dhowaa xukuumaddan baa qaatay. Dagaalka Laascanood waxa ugu weyn uu dhacayba maxay ahayd? Markii dowladda Maraykanku ay ku dhiiratay inay qorshaheedii difaaca dalkeeda ku darto, inay Somaliland macaamil la yeelato, inay dabrid ka samayso Berbera oo ay timaado, inay beeskeena isticmaasho, weli lagu soo duuli. Dowlado kale waaweyna way ku jiri karayaan oo dalla xooga. Marka ta iminka uu madaxweynuhu qaaday oo aan isleeyahay xataa hadday fuli weydo oo heshiiska la filayo Etoobiya Somaliland MOU-ga heshiis loo bedeli waayo, oo dee waa wax dhici karaa ay dhacdo, xataa maaha mid hanjabin karta sida dadka qaar u dhigayaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay tubkeedii ku socota ay dunida aqoonsi kaga heli lahayd. Waa tallaabo la qaaday, hadday dhashona waa halkii loo socday oo dee madaxweynuhu wuu dadaalay inuu dee kaadhkaana dhigo. Laakiin daayarta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u adeegyiin oo u dhabar adeegayaan in hadda inta adduunyadu jirto bay Jamhuuriyadda Somaliland la raadiyo siday dunida uga mid noqon lahayd. Waxayna casharkaasi ina barayaa inaynu gudaheenna horta ka shaqeyno, inaynu dowlad xooga oo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo ummad ahaanba dhisan tayawan dunida jiritaankeeda cidna ma inkiri karto. Dowladu weyne ha dul fadhido oo iyadoo ay markii hore dowladnimada ka haysan jirtay, laakiin dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo awood ahaanba dunida inteeda kale o dhan waa la xoog marka dowladaha waaweyn la eego. Bal qiyaas inagoo geeska Afrikaynu ku naallo dowlad intaa laga dhisana iyaa inala hadli karaya. Marka gudaheennaynu u baahanay horta shaqo badan inaynu ka qabanno. Arrimaha dabadduna walaal mar walba wuxuu u eegyahay gudaha wax ka soconaya. Haddii doorashooyinkaagu dub dhacaan, haddii isqabsigaagu badan yahay, Haddii xorriyatu qowlkaaga iyo arrimahaagu mar walba aanay sidii loo baahnaa u soconaynin, waxaasoo dhan waxay dabad culays baa saaran qofka arrimaha dibadda jooga. Maxaa ugu dhib yar? Qof yaroo la xidhaaba ugu dhib badanba. Ninkaaga dham ee shaqada intaa laga hayaa, qof yaroo wariyaayo laga yaabo si khaldan in loo xidho, dembigaba isagu leeyahay, ayaa laga yaabaa in 200 oo email kugu soo dhacaan oo inaad qofkaa xidhan jawaab u hesho. Arrimaha dibadda markaa waxay xidhiir toosa la leedahay gudaha waxa ka soconaya. Dhawaanaad ogtay labadii sane u dambeeyey dowladdu in culays gudaha ay xagga siyaasadda aynu jiray. Marka dowlad wasaaradduna ma liideyso oo wasaaradaha dalka ugu habboon qarashkii loo baahnaa inay shaqada ku qabatana walaal ma hesho. Dhaqaale ahaan ka badan waa lasoo saari kara, laakiin iminka budgetkeena inta looga qoondeeyey waa enough oo de noloshii kale iyo amnigii wixii o dhan baa yaalla. Laakiin waxaanu u baahnay in budgetka dowladdana la kordhiyo, ugu yaraan 1 bilyan in la gaadhsiiyo markay ugu yar tahay, oo habeen iyo maalin la shaqeeyo. Dowladnimadu kama duwana dukaan qof private haysto. Qofka privateka hadduu 24 hours dukaankiisa furnaado, uu ka dakhli badnaanaya haddii uu furnaado 8 hours. Bal qiyaas dowladdan oo laga yaabo inay gebigeedu 6 saac, 7 saac dirqa ku gaadho xagga shaqada. Waxaa idin shaqadoo dhan la kordhiyo, wax soo saarkoo dhan la kordhiyo, habeen iyo maalin inaanu shaqeynaa baynu u baahannahay. Marka wasaaradduna ma liidato. Inta badanna wasaaradda arrimaha dibadda shaqada qabanaysa waxay xidhiir toosa la leedahay shaqada madaxweynuhu qabanaya.
Waa tahay Cabdinaasir, gabagabadii baynu soo gaaraynaa. Laba su-aalood baan kule kusoo koobi doonaa. Ta hore waxaan wax kaa weydiinayaa meelaha wax lagu karinayo ee siyaasadda Somaliya lagu karinayo ayaad goobjoog ka ahayd, gaar ahaan doorashooyinka. Doorashooyinka dad badan waxay yidhahdaan xukuumadda cagaha jiidaysa oo iyadaa diidan in marba meel bay kaga soo wareegeysaa. Bal doorashada maxaad nagaga kordhin kartaa? Xukuumaddaad ka tirsanayd halkay ka taagan tahay doorashooyinka? Wixii kaga aadanaa diyaar ma u yihiin? Dadkii doorashada ka howlgalay ama beelihii qodobada soo saaray sidee baa u arkayseen markaad xukuumadda ku jirtay? Labadaa qodob maxaad nagaga kordhin kartaa?
Horta waad saxsan tahaye. Horta dalku sida quraynu ku jiri karnaa waa inaynu doorashooyin inaynu helno. Haddaan xasuusto in ku dhow 30 kulan, dhowr iyo 20 kulan oo laga yaabo inaan madaxweynaha ku wehelinayey kulamo uu la qaadanayey ajaanibta badan ee naga taageerta arrimaha doorashooyinka, wuxuu ku adkaa haddaan Somaliland doorashooyin helin inay dhimanayso.
Bulshada
The only way Somaliland ku jiraysaa waa nidaamka doorashooyinka. Principally halkaas u taagna, laakiin haddana qaab siyaasadeedka masraxiyadda siyaasadda Somaliland sida u shaqayso oo aan gaari jirin dee gacanka hadal, haddana waa la isyar riixriixi jiray. Mar haddaa doorashooyin soo qaaday, waxaa nasiib darro anigu aan u arkaa 10 sano ka hor halkii ummaddu taagneyd baa mar labaad lasoo istaajiyey. 10kii sanoba xeerkeenu wuxuu dhigayaa in axsaabta siyaasadda la furo oo la tijaabiyo in intellectualka iyo dadka dalkan uu baahan yahay inay hoggaanka u qabtaan ay siyaasadda soo galaan. Waxay ahayd maanta doorashada madaxweynaha inay ka hor, duruuf baa keentay oo iyada ku noqon maayo siday ku timi, laakiin waxay ahayd in ama xafiis madaxweyne ha noqoto wax ku baaqday ama baarlamanka laftiisu sidii loo baahnaa aanu shaqaynin ha noqotee, waxay ahayd in horta doorashadii ururada la galo, axsaab cusub oo siyaasadeed la doono oo dadyo aada u badan. Waxaad ka garanaysaa dadku baahida ay u qabaan iyo kadaalidda ka daaleen dee saddexdan xisbiye waqtiga dheer soo taagnaa. Dee nambarkii ururadii isdiiwaan geliyey baad ka garanaysaa. Xataa waxaad ka garanaysaa dagaalka sababuhu u dhacay, ururo badan oo kasoo jeeda Laascaanood baa isdiiwaan geliyey, weliba lagu rajo qabay inay soo baxaan, Inay xisbi noqdaan.
xusbi noqdaan.
Waa dhibaatooyinka sababta dagaaladu u dhaceen bay ka mid tahay. Marka horta muhiimadda intaa leeg bay doorashooyinku inoo leeyihiin. Anigu waxaan isleeyahay waddaan doorasho ahayn inooma furna. Maan sheegin hubka aan kuhi dadaan xilkas ahayn buu gacantooda galay. Hadday dhibaato force majeure ayna geliyaan oo dalka badda haddii mar labaad lasoo weeraro sida hanjabaadaha aan arkayno iyo buuqa dhacaya, dee waxaa lagu qasbanaanayaa malaa in la difaaco dalkuna qarankuna talu isugu noqonaya sidii dee laysu waafajin lahaa arrimahan. Laakiin iminka xeerarka inoo ansaxay oo sida ku yimi aynu ognahay, dalku doorashii uu madlan yahay. Waxaanaan isleeyahay jiritaankiisa ku jira in doorashada madaxweynaha iyo tawruradaba la qabto. Ururada laftooda, urur dee ururnimo uunu tartamaya lafteeda, xataa fahankeeda iyo siduu u qarash garoobayaaba iska mushkilada. Haddana si uun bay wuxu dhici oo dee 2021kii Mayba inagii galay doorashooyinka isku sidkanaa, oo runtii aan odhan karo iyaga laftoodu xagga golo deegaanadana khayr bay ka lahaayeen, xagga baarlamankana khayr ba kamay lahayn, oo baarlamankaynu dooranaba dalka kala gooyey. Guddoomiyihii baarlamankaynu saarnay waa kii telefishinka media la soo istaagay inuu dalka isagoo kala gooyey, weligiina Somaliland aanu aaminsanayn.
Xildhibaanadeeni ugu badnaana 4 bilood bay difaacayay inoo lahaayeen waa nin fiican oo dadkiiyo dalku isku wadaa. Marka baarlamanku xaggaa khayr badan kama laha, waxbaa ka khaldamay haddaanay labada sanee u hadhay. Laakiin xagga gole deegaanada markaad ka tagto Burco oo aad soranayso, dowladduna umay hagar bixin inay xaaladooda ay hoos u eegto. Golaha deegaankuna fahankii laga rabay isbeddelkii dhacay kumay shaqaynin. Laakiin inta kale oo dhan dalka waxaad arkaysaa adeegyadii bulshada ee dowladaha hoose gacanta ku hayeen wax badan baa doorashadan raggii ku soo baxay meel walba, xataa degmooyinka yarara dhiida haddaad tagto, haddaad kuwa biida tagto, haddaad kuwa eega, waxbaa ka socda. Marka isku soo wada duubo, doorashooyin doorasho la'aan dalku inoo jiri maayo, waana in qaab fiican oo de sidii aanu ku caanamaalaya ninkii doonaa imanaya. De in waxa weeyaan ta kale aan ku daraya waxa weeyaan un aan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan uga diraya, 17kii waxaynu gallay phenomenon ahaa in odayaal ay campaignka galeen. Odayaashu marka madaxweynaha la doorto kaalinna kuma laha, kursigana sharciyad kuma laha. Saddexda musharaxee tartamaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Xuseen, saddexdaas sida dad doorashooyinka Maraykanka ka dhaca miyaad aragtay cid murashaxiintunbaa hadasha? Waa inay ka hadlaan baahida dadkan iyo dalkan. Nin walba wixii ka khaldamana sheego, halkuu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ka taagan yahay sheego. Waa in su-aalahan badana taagan wax laga weydiiya, waa inay iyagu dadka la hadlaan. Ummadda waxaan fariintan u diraya waxa weeye, oday meel ka hadlay iyo mid kaloo meel taagan oo la hebel coday midna ha dhegeysanina. Taladu waxay ku ururaysaa ilaa inta shuruucda wax laga bedelay ninka halkaa tegaya, inta Ilaahayna siinayo qof visionary ah. Imika waynu ku qasbanay inaynu saddexdii musharax dub u kala dooranno. De aniguna xisbigayga Kulmiyun baan kolliba dhisaya ilaa iminka inta ii muuqata, oo wax dee maaha tacabka badan ee igaga jiray iyo dee abaalka isaga laftiisa aanu hayoba meelna ugama socdo. Laakiin ta aan garashadeedu maanta halkan soo gaadhsanay keenaysaa waa in saddexdaa qof un hadalkooda la dhegeysto. Iyaguna masrax kastii taagan yihiin waa inaan hadal kooban oo kaftana ka odhanay, waa inay baahida dadka dalka ka hadlaan. Islaanta joogta Looyacado ilaa joogta dhinaca bari ugu baryeeya waa inay sheegtaa, waa inay garataa ninkaa kursiga ku soo socdaa wuxuu baahideeda halkaa yaalla ka tarayo. Caafimaad muxuu u qabanaya? Muxuu amnigeeda ka taraya? Muxuu shaqo abuur u taraya? Waxaan u baahnay inay dowladnimo halkaa gaadhsiisa. Tusaalaan ku siinayaa, gola deegaanada la doortay intooda badan sida aan kuu sheegay kusoo campaign gareeyaan. De qofka fadhuume yaallo markuu isa soo bandhigo, markuu yidhaha waxaan u baahanay meel hebla oo aan ka dhigo green, aan u baahanay inaan xoolaha ka saaro, aan u baahanay inaan waxaan ka qabto, dee fadhuume yaalla intii baa laga rabaa. Haddii kale habeen walba dee media baa taagan oo dunida duni maaha imika, warku aad yar sidii warku warkii hore maaha. Marka waxaan u baahanahay saddexda musharax, odayaal dambena dhegeysan mayno campaign garaynaya, waa inay habeen iyo maalin iyagu dadka hortaagnaadaan, codkana weydiistaan, waxay u qabanayaanna waa inay sheegaan, wixii ka khaldamayna waa inay ka warramaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 4 bilood oo xilkaasi kasii maqan. Horena wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Wasaarado waaweyn buu xil ka soo qabtay. Insha Allah waraysiyo dambaan isugu iman doona. Cabdinaasir, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
waqtigaad nasiisayna waa kaaga mahadnaqaynaa.
Allah yabaarik.
Waa bahdiisa Han TV oo kaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.